Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo Xukuumadda Puntland aan raba halkana uga diro dhambaal hambalyo ah ee ku aadan ciidda Ciidul Adxaa. Shacabweynaha Soomaaliya meel bay joogaan, muslimiintu meel bay joogaan, gaar ahaan dadka iyo shacabweynaha reer Puntland ee madaxweynaha u ahay, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay ku ciidaan farxad, ayaga iyo ehelkooda iyo reerahooduba ay ku wada iidaan. In Ilaahay sanadka sanadkiisa dambe uu ina ku gaarsiiyo nabadgelyo, horumar, wadajir, midnimo iyo inaan ka shaqeyno nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan leeyahay hambalyo meel walbada aada joogtaan. Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo ina ku siiyey inaan ku gaarno ciidan wanaaggaasna siiyey ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa in Soomaaliya wanaagsanaato, in Soomaaliya horumarto, in Puntland meesha hadda ay joogto sanadka dambe meel fiican ay gaarto haddii Ilaha yirahdo, dhanka horumarka iyo nabadgelyada iyo dhan walba iyo cadaaladda. Waxaan rabaa marka anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan dhambaal u diro ah in dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Magacley iyo dhulka hawdka ah aan u sheego in dagaalku uusan xal ahayn, in qof guuleysanaya uusan jirinin, inay tahay kuu dhimayo kaa dhimay waxaa weeye walaalkaa weeye waxa aad dilaysaa, kii ku helin lahaa weeye midka aad maanta aad xabadaada iyo qorigaaga aad u haysataa. Waxaan rajeynayaa dadkaasi in ay caqligu saliimka u shaqeeyo, garashadu shaqeyso. Waxaan rabaa inaan ku booriyo oo ku tirsisiiyo culamaa udiinka, madax dhaqameedka, simada, ganacsatada, waxgaradka reer Puntland inay arrintaa u kacaan. Colaad muddo soo jirtay weeye oo waqtigeeda dheeraaday, una baahan xal deg deg ah iyo mid waqtiga dheer labada u baahan. Laakiin waxaan dadka ugu baaqayaa, u dirayaa baaq nabadgeliyo, inay colaadda joojiyaan, inay dagaalka joojiyaan, in xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka laga wada shaqeeyo ayaan rajeynayaa, si deg degana colaadda loo joojiyo. Xukuumadda Puntland way isku dayeysaa intii tabarteeda. Haddana dadaal runtii waxaan wadnay aada u xoog badan, ismaana meesha u dirnay. Xalku waa dhowaa, waqti la ballamaa jiray. Waxaan rajeynaynaa marka in xalka la qaato oo dagaalka iyo shidada iyo colaadda iyo xasaradda laga fogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.